Si wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Dowladda Turkiga, saan horeynu ku sheegnay, waxay soo saartay gantaalkeedii ugu horreeyey, kaasoo intercontinental ah ama qaaradaha isaga kala gudba. Waxaana la sheegay masaafo 6000 iyo ka badan ama 7000 ku dhowaad inuu u kala gooshi karo. Gantaalkan oo ah gantaalkii ugu horreeyay dowladda Turkigu ay soo saarato ba waxaa la rajaynayaa, haddii Allaha awoodda la ogolaado, in tijaabadiisa koowaad lagu sameeyo dalka Soomaaliya. Waxaana la sheegay gantaaladaas inay haatan mar dhow soo degi doonaan, isla mar ahaantana la keeni doono Soomaaliya. Haddaba daawadeel, warbixino fara badan oo aan inila wadaagnay waxaanu halkan inay ka sheegnay in ciidanka Turkiga, dowladda Turkiga ee Soomaaliya ay dabcan iskaashi aan caadi ahayn sameynayaan, isla mar ahaantana la doonayo in deegaamo hoostaga ama deegaamada hoostaga Shabeellada Dhexe la doonayo in laga sameeyo dekada cirka iyo sidoo kale saldhigga ugu weyn ee ciidamada cirka iyo Turkigu, dowladda Turkiga, dowladda Soomaaliya isticmaali doonaan deegaanka laga sameeyo, isla mar ahaantaana mustaqbalka loo adeegsado in laga kiciyo gantaalada sida weyn wax u duqeeya, ridada dhaadheer, kuwa ridada gaagaaban, dayax gamceedyada iyo sidoo kale dhammaan hubabka kala duwan ee markaa labada dowladood ay soo saari doonaan. Haddaba daawadayaal, gantaalkani muxuu yahay? Arrintanse maxay Soomaaliya uga dhigan tahay? Sidoo kale wasiirka gaashaandhigga Axmed Fiqi isaga iyo wasiirka dekedaha Soomaaliya, wasiir Jamac, waxa ay joogaan Turkiga ku sugan yihiin. Waxaana la sheegay haatan in dowladda federaalka Soomaaliya saxiixi doonto heshiisyo aan noocooda hore loo arkin oo markaa la xiriira dhankaas iyo hubabka noocyadooda kala duwan ee Turkigu soo saaro. Sidoo kale daawadayaal, waxaan kaloo idinka dabageyn doonaa dowladda Kenya oo ka masirtay Soomaaliya, isla mar ahaantana heshiis caalami ah oo military la saxeexatay dhigeeda Turkiga. Brogramyadaas iyo sidoo kale xoogo kaloo aada u muhiima baan daawadayaal tobanteena tooska aynu ku hayaa. Hadday tahay markii kugu horreysa aadna soo booqatid, fadlan hubi, waa codsiya inaad noo subscribe garayso YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garayso adoo muuqaalkan sii share garaynaya suu meel fog u gaadho. Waa tahay daawadayaal, dowladda Turkiga waxay markii ugu horreysay soo saartay gantaal aan caadi ahayn, kaasoo isaga kala gooshaya qaarado. Waxaa la sheegay masaafo ahaan inuu gaadhayo 6000 ilaa iyo 7000. Waa gantaal aada iyo aad dabcan masaafadiisu ay u dheer tahay. Gantaalkani waa gantaalada loo yaqaano intercontinental missiles, waa gantaalada iskaga kala gudba qaarad qaarad, waana gantaalada markaa sida kale lagu magacaabo wax loo yaqaano long range ama waxa loo yaqaano ridada dhaadheer. Haddaba daawadeed, gantaalka ugu horreeyay waxaa xogaha rasmiga ee Bloomberg iyo sidoo kale wakaaladaha wararka ee caalamka ay si toosa u ogaadeen in gantaalkan mar dhow la geyn doono Soomaaliya, isla mar ahaantana Soomaaliya ay noqon doonto meesha lagu tijaabin doono. Ma aha Soomaaliya in lagu tijaabiyo, balse meesha laga diri doono ee lagu tijaabadiisu ay ka dhici doonto waa Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, arrintan ayaa si weyn haatan baraha bulshada iyo sidoo kale warsaxaafadda caalamku ay si weyn dabcan saxaafadda caalamku ay si weyn haatan u qaadaa dhigaysaa. Sidoo kale daawadayaal, gantaalkan saa la socotaan, dowladda Turkiga waxay haatan qorsheynaysaa, isla mar ahaantana ay doonaysaa inay mar dhow dhagax dhigto saldhigga ugu weyn iyo dekada cirka ugu weyn ee Turkigu uu ku leeyahay adduunka oo laga dhisi doono Soomaaliya, khaasatan deegaamada Shabeellada Dhexe, deegaamo weliba hoostaga inta u dhaxaysa Cadale iyo sidoo kale Warshiikh, deegaanka Wargadhi, Bashlow iyo sidoo kale deegaamo kale ayaa haatan ay xogtooda socotaa, isla mar ahaantana qiimeynteedu ay socdaan. Balse daawadayaal, waa Cadale iyo Shiikh iyo Warshiikh intaa u dhaxaysa oo baddana kulaalaysa badweynta Hindiya ayaa waxaa la rajaynaya mar dhow in laga dhagax dhigo saldhigga ciidan ee cirka ee ugu weyn ee Soomaaliya iyo Turkigu ay si wada jira u isticmaali doonaan. Saldhig ciidan oo keliya maaha daawadayaal, sidoo kale waxaa iyadana dhinaceeda laga dhisi doonaa dekada cirka ama satellite-ka loo yaqaano, oo iyadana laga diri doono gantaaladan hadda lasoo saarayo iyo sidoo kale gantaalo kale oo si wada jir ay usoo saaran doonaan dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Turkiga. Sidoo kalena daawadayaal, wuxuu noqon doonaa saldhig ciidan oo cirka ah oo ay markaa labada dowladood si isku mid ah u isticmaali doonaan. Daawadayaal, saa la socotaan, dowladda Turkiga waxay haatan hubabkii ugu khatarsanaa, kaarayaashii, baabayaashii, madaafiicdii, diyaaradihii noocyadooda kala duwan ay haatan geysa Soomaaliya. Soomaaliya waxaa yaala haatan oo Turkigu ay geeyeen diyaaradaha aan caadiga ahayn ee casriga ee loo yaqaano F-16 ee Maraykanku soo saaro. Saddex ka mid a ayaa haatan Soomaaliya la keenay, islamar ahaantana noqon doona kuwo si toosa Soomaaliya uga howlgala. Sidoo kalena daawadayaal, markabkiisii u weynaa ee shidaalka jooga, maraakiibtiisii ugu khatarsaneyd ee badda ee dagaalka ayaa joogta. Sidoo kalena diyaaradihii aan duuliyaha lahayn noocyadoodii casriga ah baa Soomaaliya la keeni doonaa. Mardhow waxaa la furi doonaa warshad uu Turkigu leeyahay, islamar ahaantana soo saari doonta qalabka kala duwan, kaasoo ay labada dowladood markaa si wada jira dabcan u isticmaali doonaan. Haddaba daawadayaal.
Marka gantaaladan waxaa la doonaya markii deegaanka la dhiso in laga bilaabo tijaabadiisuna ay ka bilaabanto, laakiin weli lama oga in la sugi doono in la dhammaystiro dekada cirka, oo sida la sheegay la wado inay dhammaystirkeedu uu dabcan qaadan doono ilaa iyo 2019-ka. Waa muddo haatan ay ka dhiman tahay ilaa iyo 3 sannadood, balse lama oga, daawada, in saddexdaas sannadood uu gantaalkani ooli doono. Balse wararku waxay sheegayaan in mar dhow la keeni doono Soomaaliya, isla mar ahaantana tijaabadiisu ay Soomaaliya ka dhici doonto. Daawada, Soomaaliya saan horeynu ku sheegnay waa deegaan istaraatiijiga, isla mar ahaantana aada ugu dhow orbitka. Isla mar ahaantana waxaa la sheegay in gantaalada iyo dagax gamceedyada la dirayo meelo kale haddii laga diro ay orbitka ay ka fog yihiin, isla mar ahaanta ay taasi keenayso inay xagal, yani divert wax la yidhahdo, xagal ay sameeyaan, isla mar ahaantana shidaal fara badan uu ku baxo. Balse Soomaaliya waxaa la sheegay badweynta Hindiya, khaasatan gobolada Shabeellada Dhexe ilaa Shabeellada Hoose, inay yihiin deegaamada ugu fiican, inkastoo Soomaaliya oo dhan istaraatiijiyad weyn ay u leedahay arrintan. Balse daawadayaal, waxaa la sheegay Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose ilaa iyo deegaamada Galmudug inay yihiin kuwa ugu muhiimsan, isla mar ahaantana dabcan ku haya afka badweynta Hindiya, si markaa gantaalkaas uu kacona aana shidaal fara badan loo baahnaan doonin, iyo dabcan in boostayaal fara badan loo sameeyo dagax gacmeedka iyo sidoo kale gantaalada markaa tijaabada lagu sameynayo. Waana sababta ay Turkigu haatan si weyn iyo malaayiin dollar, billions dollar ay ugu bixinayaan sidii ciidankeeda tababaran iyo sidoo kale qalabyadooda ugu khatarsan dabcan ay Soomaaliya u keeni lahayn, si markaa loo sifeeyo, isla mar ahaantana looga dhigo deegaamada Shabeellada Hoose iyo deegaamada Shabeellada Dhexe deegaamo ka caagan, ilaa Galmudug deegaamo ka caagan argagixisada, isqabqabsida qabaa'ilaadka, iyo sidoo kale inuu noqdo deegaamo wax soo saar weyn u leh Soomaaliya, sida inay ciidamada ugu khatarsan ee Soomaaliya isticmaali doonaan elite troopska wax loo yaqaano ama armyska ama ciidamada sida khaaska u tababaran ee kala duwan, iyo sidoo kale in laga dhigi doono saldhigyada ugu waaweyn ee labada dowladood ay isticmaali doonaan ee cirka, iyo sidoo kale saldhigyada ciidamada cirka ee labada dowladood ay isticmaali doonaan. Haddaba daawadayaal, arrintaas baa haatan si toosa u socota, waana sababta haatan wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Fiqi iyo sidoo kale wasiirka dekedaha wasiir Jaamac ay haatan u joogaan Turkiga, inkastoo ay tababar usoo xidhi doonaan ciidamada ugu adag ee ciidamada Gorgor, gutadooda 20aad ee ugu adag dabcan ee ka shaqayn doona ama lagu soo tababaray in ay operate gareeyaan ama ay howlgeliyaan nidaamka difaaca hawada, iyo sidoo kale diyaaradahan duuliyaha lahayn ee droneska loo yaqaano, iyo sidoo kale madaafiicda goobta, beebayaasha iyo sidoo kale kaarayaasha. Haddana waxaa jira, daawadayaal, in dowladda Turkiga iyo Soomaaliya ay mar dhow kala saxeexan doonaan heshiisyo aan caadi ahayn, kuwaas aan hore ugu xusnayn buugta taariikhda, kaasoo ah in hubabkii ugu khatarsanaa ee Turkiga xitaa hadduu dalal kale kasoo iibsanayo haatan Soomaaliya si toosa ay iyagana Turkiga uga sii iibsanayaan, ama Turkigu xitaa uu Soomaaliya u gaday, isla mar ahaantana Soomaaliya lagu geynayo. Waxaana daawadayaal la arkayey wasiirka difaaca ee Turkiga iyo sidoo kale wasiirka difaaca, wasiirka gaashaandhigga Turkiga iyo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo hubab iyo qoryo noocyadoodu kala duwan yihiin tijaabinaya, isla mar ahaantana kadib markii wasiirka difaaca, wasiirka gaashaandhigga Axmed Fiqi uu markaa booqasho rasmiga ku tegey wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Turkiga. Waxaana la arkayey hubaba noocyadooda hore loo arkin, qoryo aan hore Soomaaliya u oolin, kuwaasoo dabcan laga tusaale qaadan karo in haatan Turkigu uu doonayo inuu u daabulo Soomaaliya, isla mar ahaantana u geeyo. Daawadayaal, Turkigu oo keliya ma aha dibudhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya dowladda ka qayb qaadanaysa, sidoo kale Sacuudiga, Qatar iyo Pakistan ayaa iyagana haatan arrintan si weyn ugu jira. Masar qayb bay ka tahay, daawadayaal. Masarna lafteedu waxay Soomaaliya haatan maalin walba kusoo daabulaysaa hubabka noocyadooda kala duwan, kaasoo qayb ka noqon doona laba mid: inuu dowladana lagu caawiyo, ciidamada xoogga kala duwan lagu qalabeeyo, iyo sidoo kale in ciidamada nabad ilaalinta la doonayo inay mar dhow soo gaaraan Soomaaliya dabcan ay hubkaas loogu talagalay inay isticmaalaan. Haddaba daawadayaal, dabcan horukac fara badan baa jira, isla mar ahaanta adduunkiina si weyn bay haatan isha ugu haysaa Turkiga Soomaaliya waxaa dhex maraya. Ugu dambeyn daawadayaal, markaa dowladda Kenya ee dariskeena aad bay uga cadhootay arrintan, iyadoo markaa si toosa ula socotay horukacan siyaasi iyo horukacan iskaashi ee military ee ciidan ee dhex maray Soomaaliya iyo Turkiga. Saa la socotaan daawadayaal, Soomaaliya waa dowladda saddexaad ee haysata diyaar, waa dowladda labaad baan odhan karnaa ee haysata diyaaradaha F-16. Haatan Muqdisho ayaa hooy u ah dabcan diyaaradaha, isla mar ahaantana Aadan Cadde ayay ku xareysan yihiin, laakiin waxaa la doonaya mar dhow in loo gudbiyo dhankaas iyo garoonka caalamiga ah ee la doonayo in loo dhiso ciidamada cirka ee labada dowlad ay wadaagi doonaan, Turkiga iyo Soomaaliya. Balse haatan waxay si toosa uga howlgalayaan Soomaaliya, isla mar ahaantana waxaa haatan si kumeel gaara haatan hooy ugu ah Oo ay markaa ay yaalaan diyaaradahaasi magaalada Muqdisho, iyagoo bishiiba mar la kiciyo, isla mar ahaantana maintenance lagu sameeyo ama dayactir lagu sameeyo. Injineeradoodiina way yaalaan, dhalinyaro Soomaali ah ayaana haatan tababarkooda u socdaa oo dabcan hawshan ka qayb qaadan doonta. Daawadeesaa la socotaan, dowladda Kenya iyo Africa arrintaa aad iyo aad baa looga hadalhayey. Waxaana la sheegay Soomaaliya inay markii ugu horreysay diyaaradaha F-16 ay heshay. Yacni Soomaaliya, daawadeed, zero intay ka timi bay hal mar waxay u booday 80, yani 0% intay ka timi bay 80% hal mar u booday. Sidoo kale kaarayaasha aan Kenya isticmaalin, beebayaasha khatarta ah ee haatan adduunyada laga isticmaalo aana Kenya isticmaalin, baabuurta gaashaaman oo ciidamada Kenya laftoodu ay Etoobiya iyo meelo badan kasoo iibsadaan, oo laakiin kuwii hore ah, maadaama wixii oo dhan la arkay inay Soomaaliya iminka dee ay diyaaradahan droneska lahayn, Kenya weli ma isticmaasho, daawadayaal, ilaa haatana ma haysato. Wixii oo dhan bay ka masartay. Isla mar ahaantana isla markiiba Uhuru Kenyatta, waa madaxweynaha Kenya, waxa uu u diray wasiirkiisa difaaca dalka Turkiga, iyadoo ay kala seexdeen iskaashi military iyo sidoo kale iskaashiga in hub laga soo iibsado dalka Turkiga. Dabada dowladda Turkiga baryihii u dambeeyey waxay kaalmaha koowaad kaga jirtay dowladaha sida weyn usoo saara hubka noocyadiisa kala duwan, isla mar ahaantana supply-ka sameeya ama qaybiya, distributionka sameeya, laga iibsado hubka noocyadooda kala duwan. Bakistanna diyaaradahooda hadda FJ oo mar dhow la rajaynayo inay Soomaaliya qayb ka mid a diyaaradaha ay heshona, waxay haatan ku jirtaa ciriiri aan caadi ahayn, kadib markay heshay dalabaad aad u fara badan oo dalal badan oo caalamka oo Yurub u badan ay soo dalbadeen diyaaradahoodaas FJ 17 Thunder ay si weyn dabcan caalamka looga aqoonsado. Xitaa Maraykanka laftiisa waxaa la sheegay inuu diyaaradaha qayb ka doonayo, daawadayaal, ay sameeyaan Bakistan. Sababtuna waxa weeyaan, daawadayaal, inay lacag yaryihiin, isla mar ahaantana waxtarkooda iyo lacagtooda marka la isu fiiriyo lacagtoodu yar tahay, balse waxtarkoodu ay la qiimo yihiin sida diyaaradaha caanka ee Maraykanku qofaan loo yaqaano F-35. Haddaba daawadayaal, iskaashiyo fara badan baa jira. Gobolka xaaladiisuna way isbedeshay, adduunyadana si weyn bay waxay haatan isha ugu haysaa isbedelada siyaasi, military, iskaashi military iyo sidoo kale hubabka noocyadooda kala duwan ee Turkigu soo sameynayo. Turkiguna haatan wuxuu maalinba maalinta ka dambeysa gelaya uu kaalmaha koowaad ka gelaya dalalka ugu adag dhinaca difaaca iyo militariga adduunka. Soomaaliyana, daawadayaal, mar dhow waxay kaalmaha koowaad ka geli doontaa dalalka ugu adag, isla mar ahaantana isticmaala qalabyadii ugu dambeeyey ee military ee qaaradan Africa aynu ku noolnahay. Adduunyadana mar dhow meelo fog fiican ayaa la rajaynaya inay Soomaaliya ka gasho. Daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabanaya wixii arrimahaas iyo xogaha kusoo kordha isla halkan isha ku hay, annagoo mar walba soo koobna, daawadayaal, xaaladihii u dambeeyey ee dabcan ee military ee ciidan ee dalkeena. Dabcan haddii Allah awooda loo ogolaado, daawadayaal, muuqaaladeena dambe ayaanu xogo kaloo aad u xasaasi aynu kula wadaagi doonaa. Haddaan intaasna nala soo gaadhay, ku mahadsan. Bas hadday tahay markii ku horeysa soo booqatay, fadlan hubi inaa noo subscribe garayso YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garayso adoo muuqaalkan sii share garanayso meel fog ku gaadho. Tan iyo inta minteena tooska dib ugu kulmi doono, aan Sayid Beyto kaga tegaya nabadgelyo.